Wasiirka Gaadiidka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha. Wasiirka Gaadiidka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha dalka Turkiga Cabdulqaadir Oraglu ayaa ku dhawaaqay in dadaallada badbaadada la bilaabay kadib qaraxyadii ka dhacay maraakiibta saliidda ee Kairos iyo Firat ee xeebta Badda Madow, isla markaana maraakiibta ay maran yihiin. Oraglu wuxuu sheegay in 25 qof shaqaale gaaraya oo saarnaa maraakiibta Kairos la badbaadiyay, iyadoo 20 kale oo qofna oo saarnaa markabka Firat ay caafimaad qabaan, waxaana u gurmaday shaqaalayaal samatabixiyaal ah. Agaasimaha guud ee arrimaha badda ayaa sheegay in markabka Kairos uu ku sii jeeday dekedda Ruushka ee Novorossiysk, isla markaana dab uu ka kacay isagoo maraya meel 28 mayl badeed ka xigta xeebta Turkiga. Qaraxa ayaa loo maleynayaa inuu yahay wax dibadda kaga yimid oo aanu ka dhalan gudaha maraakiibta. Markabka Kairos ayaa weli dabku ka holcayaa. Ilaa hadda lama oga sababta dhalisay qaraxyada, hase yeeshee waxaa la maleynayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerareen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.